Denmark baa joogtaa? Ma Denmark baa joogtaa?
Denmarkaan joogaa, saaxib. Gabadha walaashaya
Raggii la yidhi waa kaa gabadhi nin baa loo helay.
gabadha Walaashaya dhaawaca gaaray anaa la qaybsanayo, anaa nin ragaa u ah, anaa in adeerkeed u ah.
Hambalyo.
Saaxiib, adiga iga odayay, waa dhammaatay sheekadaas.
Hambalyo, fahmay, waa ujeedaa. Hambalyo landheere hawii turu maray, waa kaa wiil landheeraha u diyaara.
Waa kaas. Marka waxaan u sheegayaa
Saca Siciid oo reer Sigoolaha reer Buuro Macmuura ayaa.
Fahiima oo ka mid ah gabdhaha social mediaha kuwoodii ugu saameynta badnaa labadan maalin, kuwaasi oo muuqaalada dabajooga social mediaha oo dhan ay qabsadeen. Laakiin hadda waxaa soo baxa wiil ku nool waddanka Denmark, wiilkaas oo isku beel yihiin, islamarkaana waxa uu sheegay inuu guursanayo Fahiima, si walba ay tahana uu ku qaadanayo. Fariintan ayaa hadda soo dhacday, waxayse noqonaysaa fariinta labaad ee ceeb asturidda Fahiima, maadaama muuqaallo iyo sidoo kale waxyaabo qaawan lagu daadshay social mediaha oo dhan. Laakiin wiilkan ku nool waddanka Denmark ayaa fariin u diray islamarkaana muuqaal u duubay Fahiima oo hadda joogto dalka Itoobiya, caasimadiisa Addis Ababa. Waxayse noqotay muuqaalkii labaad ee ugu saameynta badnaa tan iyo markii muuqaaladeeda lagu daadshay social media oo dhan, islamarkaana ay wada qabsadeen. Laakiin wiilkan ayaa yidhi: waxaan nahnay isku cid, waxaan nahnay isku beel, sidaa daraaddeed si walba ay tahana waa qof wanaagsan oo boqorad ah, laakiin waxay saaxiib la samaysa, ayuu yidhi, midaan u qalmin in lala saaxiibo. Kaasina waxauu yidhi si walba uu yahay waa mid dil lagu xukumi doono, inkastoo dilka iyo sidoo kale maxkamadda uusan asigu wakiil ka ahayn, haddana ninkii falkan sameeyey ayaa hadda ku xiran saldhigga booliska gobolka Banaadir, kuwaasi oo in la xukumo laga warsugayo isla maxkamadda. Laakiin Fahiimo fariinta kale oo u wanaagsan ee aada ugu faraxday islamarkaana ee aqbasha ayaa ah in wiilkan ku nool waddanka Denmark oo aad islamarkaana ugu ballan qaaday inuu aroos aad u weyn oo cajiiba u dhigayo Denmarkna uu ka noqon doono arooskii ugu saameynta badnaa, islamarkaana Muqdisho looga sacabatumi doono. Wuxuu yidhi laba mar ayaan aroos u kala dhigi doonaa Denmark iyo sidoo kale Muqdisho. Fahiime ayaa safariintan aad ugu faraxday mar ay muuqaal ku wada sheekaysteen wiilkan ku nool waddanka Denmark, islamarkaana maskaxdii niyadda u dhisayay, una sheegay in weli ay nool yihiin wiilal aad u wanaagsan, kan hadda ku xumeeyana uu ka mid yahay, ayuu yidhi, kuwo aan wanaagsaneyn, laakiin dadkoo dhan ayaan sinnayn, ayuu yidhi, maadaama nacasyo badan ay ka buuxaan ragga, kuwaasi oo aad u ceebeeyey. Fahiima ayaa hadda Fahiima fiican aad ugu faraxday fariintan kale ee hadda iska soo daba dhacaysa ee la wareejinaya TikTok, Facebook iyo sidoo kale YouTube. Aaladaha kale oo dhan ayaa hadda qabsatay, waxayse noqonaysaa nasiibkii ayaa markaan u soo laabtay farxaddii iyo sidoo kale hamiga. Inkastoo dadka badi ay dhahayaan taariikhda iyo sidoo kale xasuusta wixii ay qortaba waa wax meel ku qoran oo mar walba lasoo faagi karo, laakiin wiilka calmada gabadhan ee u sheegay inuu guur weyn u dhigayo islamarkaana guursanayo ayaa yidhi wax ceeb ah ee leedaha ma jiraan, wax kasta oo jirane way dhammaanayaan. Sidaana niyadda ugu dejiyey Fahiima markii ay hadleen wiilkan ku nool waddanka Denmark. Wuxuu ugu hambaliyeeyey inuu aroos midkeedii ugu qaalisanaa uguna qiimaha badan oo u qabanayo, islamarkaana ficeed ay noqonaysa gabadha ugu sarreyso. Inkastoo aragtiyada qaar kuwo isdiidan iyo sidoo kale kuwo kalena ay leeyihiin mar haddii ceebahaada soo baxaan weli waxaa joogo dad wanaagsan oo tirtiraya ceebahaada. Kuwo kale waxay aaminsan yihiin inay tahay ceebtu ceeb, laakiin ay tahay mid ku jirta kaadka baaxadda weyn ee taariikhda Soomaalida, taasi oo markii ay doonaan ay soo fegi karaan. Inkastoo wax kasta oo dhaca maalmaha ugu horreeya oo keliya ay socdaan, kadibna ay noqdaan kuwa iska baaba'a. Markan waxay noqotay gabadhii murugsaneed, laakiin hadda isku beddelaysa murugteeda farxad, maadaama ay heshay wiil ku nool waddanka Denmark, kaasi oo sheegay inuu guur wanaagsan la sameynayo, islamarkaana aroos iyo sidoo kale farxaddeeda ay dib u heli doonto, ayaduna ay aada ugu faraxday Fahiimo fiican.